Aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 349 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhow, waxaan leeyahay hal xaas, waxaanay qof aada ugu daran xagga gogosha. Awood aan xaas kale ku guursada ma lihi. Xilliyada ay gabadhu macduurka tahay ama ay umusha tahay, haddii aan u dulqaadan waayo, ma dhihi karaa xaaskayga kaali biyaha iiga soo saar gacantaada ama jidhkaaga meel ka mid a ani ka mid a oo aan ahayn maxalka taranka?
Dhib ma leh, haddayba ku anfacayso, ahlan wasahlan. Istimnaaga oo biyaha in ninku gacantiisa isaga keeno, kaas lama ogolo, maba bannaana. Maxaa yeelay wuxuu ka hor imaanayaa waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtagaa wara'a dalika, waxaan xaasna ahayn, addoontaadiina aan ahayn, ninkii shahwo isaga keenaayey waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Taa marka waa ninku markuu jidhkiisa ama gacantiisa isticmaalayo oo istimnaaga la yidhaha ama siigaysiga waxaana yidhahaan Soomaalidu. Amaa inuu xaaskiisa jidhkeeda ama gacanteeda uu isaga keeno wax dhiba ma laha. Ayib, maxaa yeelay sharcan wax diidaya ma jiro. Istimtaaca mubaaxa buu ka mid yahay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Caaisha, waxay leeyihiin dumarka nebigu sal alla alay wasalam: kaanat ixdaana ida kaanat xaa'idan faaraada rasulu llahi sal lla lay waslam an yubaashiraha amaraha an tattazira fii fawri xaydatiha uma yubaashiruha. Nebigu sal alla alay wasalam dumarkiisa middood oo caado qabta, hadduu damco nebigu sal alla alay wasalam inuu taataabto, wuxuu amri jiray markii caadadu ku cusub tahay oo bilow tahay oy si xoog badan uga socoto, mara gunta buu dhihi jiray. Yacni intan cawrada ah mara gunta buu dhihi jiray. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam jidhkeeda kale waa taataaban jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Marka taataabashada maxaa ka dhalanaya? Nin xaaskiisii taataabto soo biyo ka imaan maayaan. Marka waa istimtaaca iska bannaan taataabashadaas. Ee muxuu ahaayey, saas daraaddeed baa ahlulcilmiga ay mas'alada si khaasaba u taabteenba oo ay leeyihiin ninku inuu jidhka xaaskiisa meel aan ahayn meesha la diiday, ninkan laftiisa meeshaa wuu iska soo reebay, soo ma? Oo meesha iyada saxarada iyada taas waa mamnuuc, axaadiis fara badan baa ku timi. Laakiin meeshaa waxaan ahayn inuu biyo isaga keeno oo shahwadiisa ku guto way iska bannaan tahay. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami Tuxfatulmuxtaajka wuxuu ku leeyahay, imaamkii shaaficiga ah, wuxuu ku leeyahay in gacanta haweentiisa uu ninku biyaha isaga soo saaro, wuxuu leeyahay waa mubaax, waa iska bannaanta. Wakadalika waxaa sidaasoo kale dhahaya Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, imaamkii isagana shaaficiga ahaa, Algurar Albahiya, waa isaguna wuxuu ku leeyahay inuu xaaskiisa gacanteeda ama jidhkeeda isaga soo saaro way bannaan tahay. Culimo kalena saasay uga hadleen. Marka masaladu masale dhible maaha, masale iska bannaan waa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena.